Aan ka hadlayno dan muhiima weeyaan, in la buuqa ma aha, waa in la isdhegaysto. Dhibaatooyinka meesha nagu gaadhay amaba aan tirsanayno dhibaatooyin yaryar maaha, dhibaatooyin aad u fara badan wey oo weliba ka tirsan oon ka tirsanayno xukuumadda, weliba xukuumadda aan ka tirsanaynaa. Maanta inaan tala guud samayno oo dad loo baahan yahay haddaan nahayna, dee aan nala arko, haddaan naloo baahnayna aan danahanaga ka tashanaan meeshan isugu nimid. Waxba garab marmari mayno, si cad baan u hadlaynaa, waxbana maanta qarsan mayno. Warkanagu waa cad yahay, soo ma maqashaan? Nimaan imaqlini muu jiraa hadda? 3 bilood baanu annagu xafiiska nabadgelyada fadhinay oo maalin kasta Guray uu arrin noo sheegayey. Guddi baa berri loo yeedhayaa, berri baa la baxayaa uuna lahaa. Bil iyo barh bay afar wiil u xidhnaayeen oonu maalin kasta xafiiska ku noqonaynay oo nu lahayn, war wiilkan ree Magannima reerkanaa googooyey, oo cid hadalkanaga dhagaysata aan weynay. Arrinku markuu halkaa marayo, saddexdaa biloodeen meesha fadhinay, reer baa diiday guddigii meesha loo soo diray. Reerkii diiday cid wax ka qabataay waa la waayey. Cudur geeri og, gaajo guri og, gardarro garab og, midna kaama tagaan bay tiraa Soomaalidu. Xafiiska nabadgelyada uu Guray ka mid yahay weeye ninka magaran go'aanka meella u dhaqaajin waayo waa ninkaas. Arrinkaasaan u daba soconnay, 3 bilood baanu u galaynay Jigjiga oo maalin kasta xafiiskiisa ku kalahaynay. Waxaan ogaanay to annaka uu nalagu seexinaya inay tahay inaan arrintaa loo soo jeedin, wax go'aan ahoo loo soo socdaayo uuna jirin. Arrinkaan maanta Hawiye isugu yeedhnay, dad jira hadduu yahayna ha tashado, haddii kalena halkaas intuu go'aan ka qaataa iskaga joogo. Arrin abaan u nimid annagu. Waxa laysu qarinayaa ma jiro. Xukuumad idiin soo socoto oo xaqiina ka hadlaysa ay ma jirto halkaas, mana sugi doono anigu Fadxi ahaan. Saraakiishii ciidanku way fadhiyaan. Ciidanka marka amniga ah maxaa loo dhibi oo loo soo diri markasta oo orda oo dadka kala qabta laleeyahay? Meel aan hadal uu ka soconin baa jira. Ciidankana waxba yaan la wareerin, orda oo kolba dadka kala gaadhayaan la dhihi. Annagu waxa aan tirsanaynay dhibaatooyin adag oo xafiiska nabadgelyada yaalla oo aad u dhib badan. Inta aan qayliyeynay warqadda nabadgelyada markii ay magaran guddigu ay dhiibayeen, 11-ka guddigu way ku saxiixan yihiin. 24 saacadood gudahood, 24 saacadood gudahood, ciddii ganaax mutaysata, ciddii magaran waxay gashay, ciddii geeri mutaysata, waxaasoo dhani waxa la yidhi intaasaad ku bixinaysaa. Markii ugu horreysay ee wiilka ree Magan dhintay baanu nidhi, war warqadahani maxay ahaayeen aad noo dhiibteen? Cid halkii ka qaadaan weynay. Aayar baa labadii reer la kaxeeyey, reerkii ree Magan iyo reerkii ree Geri ahaa waxaa la isugu geeyey Jigjiga. Guddi xallinta khulaafaadkaa la yidhi oo loo keenay. Go'aanadii aan anaku rabnay inii wax lagu kala adkeeyo intii la waayey baa aayar dhiig looga kala qaaday. Sababta ay arrinkani u dhacayna sababta warqadaha naloogu dhiibay bay tallaabaqaadkii aan rabnay halkaasaan horta ku weyn. Eegiyo haatan go'aanada meesha ka soo baxay annaku waan ogeyn. Go'aan aan jirin oo maalin kasta waxaan jirin oo borosambala annaka naloo sheegayay. Intii oo dhan waxaan dhegaysanno, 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 dhegaysannoba, intaa waxaan ilaalinaynay structure dowladeed baan ilaalinaynay, xukuumadda odhaaheedaanu ictiqaadinaynay oonu dhegaysanaynay, waan daba soconnay. Cid alla cid haddana ictiqaadinayso oo magaran sida ugaasyada dadka kale loo ictiqaadinayo noo ictiqaadisaan weyne. Annagu hadalkanagu hadal aan soconin buu noqday. Reegeri waxbaha indhaha ku giirina, ciddii meel la taga lebaa dagaal u oroda. Runtaan isu sheegaynaa maanta, meel alla wax idiin maqni oon Ilaahay ahayni ma jiro. Warka waan isu caddaynaynaa, waxaan Ilaahay ahayn oo idiin maqan xukuumad baan leenahay haddaad leedihiin ood xaggaa ka aaminsan tihiin ma jiro. War cad wey, xukuumadi idiinma maqna. Sagaaray sidaasaynaba dhaani kuu maqnayn baa la yidhi. Xukuumadda 3 bilood aanu taagnaynaynu lahayn, 3 bilood iska daaya. Arrinta hadda dhacdadan intay dhacday imise sanaan maraynaa, ma taqaanaan?
Soo ma taqaanaan? Sagaalkaa sano imise qof baa ku dhintay meeshan? Soo lama yaqaano? 36 baa ku dhimatay. Intaa hadda imise neef oo dhiigaa lagu kala qaatay halkan aan fadhina hadda maanta? Soo ma taqaanaan? Intaa xukuumaddu maalin kasta waxbay noo sheegaysa. Kol corona yimid bayna lahayd. Koronahaana dee magaran dadka kala nabadeeya aan lahayne, dadka la isugu laynaya annagu ma garanayno, ma aqaan anigu. Marka dhacdadaas dhacday, inta gallin ee la isgalay soo ma taqaanaan een maalin kasta cabanaynay? Soo lama yaqaano? Intaas xukuumadda maalin kasta waan ku cabanaynay oo waxaanu lahayn, warnimayow, reerkan reer Geri degmada waan wada leenahay, arrinna waan wada leenahay, kaalaya dadku ilaa lexla jeclo way isugu ku qabsan jireene, kaalaya dadkan kala saara baan. Cid alla cid kala saarta waan weynay, cid isku disha mooye waan weynay. Maalin kasta geeridaas dhacaysa Ilaahay waa ka makhraati, dadkaasuu ku dul xisaabinaya. Markii ugu dambaysay een dhiiggii lodii halkan dheenkaa ku kala qaadaynay, guray ninkii karoonabaa hadda yimid, arrinkaas dib ha noogu istaago, kadib dhulka go'aankiisaan galaynaa ninka yidhi bu. Arrinkaasi waxba wax ka soconayaa ma jira. Haddana aan ogaanay maanta, reer Saxowlow, idinku dhagaystaad ka tihiin. Go'aan maanta ree Hawiyaan ka sugaynaa. Ree Hawiye go'aanku halkaa ka soo jeediyaan dhagaysanaynaa. Annaguse haddii aanu salaadiintii reerka hor socotay nahay, wax go'aanahoon halkaa ka sugaynaay ma jirto. Dhibaatooyin ka dhacay aan idiin sheegayno, wareer baa gallin la galay oo gabadh uur lihi ay guriga ku dhimatay. Waa la yimid, waa la ogaaday. Wiilalbaa iyaga oo toga joogo, xoolahoodii dhex jooga dhintay. Waa la yimid, waa la ogaaday. Intaasoo dhan wada dacwad baan wadnay. Maalin baa wiilal ay reer galeen oo xagga dhinaca reer Geri wax ka dileen, ciidan baa baxay oo rag laayay. Soo ma ogidin? Socda waxay arrintu sidaa u socotaba, intaasoo dhan dacwad baan ahay. Waxaan wadno, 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 halkanay hadda maanta ku caana shubatay. Waxay socotaba wiil baa inta loogu yimid jabarra xabad lagu dhuftay, la googooyey, gudun lagu googooyey, dab lagu dul shiday, oo nu nidhi magaran haddana lama dhaqaaqi kare. War meel la taga Ilaahay baa lehe, waan tashanaynaaye. Maanta cid dhaqaaqaysa oo reerkaa wax u sheeganaysaay ma jirta, ma idin nidhi? Mashuu dhibku naga jira inaan ogaano weeye. Reerkaas een islaynay ee ragna nagu kala maqan yahay labada dhinacba, maanta wax dhib oo inaga galay.